Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Siciid Deni oo loolanka xiriirka Imaaraad ku garaacay Madaxweyne Xasan Sheekh, Villa Soomaaliya oo laga jartay dhaqaalihii Abu Dhabi uga imaan jiray, Xasan Sheekh oo warqad calaacala u diray hogaamiyaha Imaaraadka, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Siciid Deni ayaa loolanka xiriirka Imaaraadka ku garaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay u muuqato in saameyn weyn uu Deni ku yeeshay xiriirka Imaaraadka ah ee dowladda dhexe. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku garaacay xiriirka Imaaraadka iyo saameynta Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo jeediyey Imaaraadka in ay la shaqeeyaan Madaxweyne Xasan iyo Muqdisho, taas beddelkeedana waxay xiriir toosa oo dadban ay la yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaan hadda ka guuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dhammaanna waxay rarteen qalabkii militari ee ka yaalay magaaladan, taasoo mar kale muujinayso in Imaaraadka Carabta ay iska dhiibeen Puntland iyo Somaliland, gebi ahaanna ay jareen xiriirkii Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in si weyn uga shaqeeyey in Imaaraadka iyo Xasan Sheekh ay madaxa isla dhacaan, islamarkaana uu ka dhex helay dan siyaasadeed, taasoo keentay in Imaaraadka Carabta ay iyaguna toos u taageeraan Siciid Deni. Imaaraadka ayaa isku dayay xalinta tabashada Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh, hase yeeshee Madaxweyne Xasan oo jar ka cuudaartay la kulanka Siciid Deni ayaa sababay in Imaaraadku gebi ahaanba ay jaraan xiriirka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirkii wada shaqeyneed ee Madaxweyne Xasan kala dhexeeyey. Waxayna hadda u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu haysto guul siyaasadeed oo weyn, islamarkaana ay tani muujinayso in saameyntiisa siyaasadda ee Puntland weli sii xajisay, haatanna gacanta uu ku haysto mid ka mid ah dowladaha Carbeed ee ugu lacagta badan, kuwaasoo hadda ku howlan kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Ku tiirsanaanta Villa Soomaaliya ee nidaamka Abu Dhabi waa gabagabo, laakiin taliska Madaxweyne Xasan weli ma rabo inuu xaqiiqda u bareero, wuxuuna naawilayaa rajo dambe. Tan iyo markii Imaaraadka ay joojiyeen lacagihii kabka ahaa ee ciidanka dowladda lana baxeen diyaaradahoodii droniska ahaa ee kaga qaybgalayeen la dagaalanka argagixisada, waxaa muuqanaysa in lagu jiro marxaladii kala guurka labada dal. Xasan Sheekh oo Imaaraadka saaxiib la ahaa xukunkiisii hore ayaa gacan fiican ka helin intii uu mucaarad ka ahaa iyo intii uu ku jiray geedigiisii dib u doorashada, waxaana laga dheregsanaa sida uu Siciid Cabdulaahi Deni u ahaa musharaxa dhabta ah ee Abu Dhabi. Laakiin Xasan mar kale ayuu fursad siiyey Imaaraadka iyaga oo aan doorashadiisii waxba tarin. Si aan qarsoonayn, weli Imaaraadku waxay raadinayaan inuu Siciid Deni majaraha u qabto Villa Soomaaliya doorashada soo aadan, waxaana hadda laga dareemayaa saansaan ah in ay u jihaysteen marxaladda xigta ee doorashada Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee uu ku dhismi la'yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in kal xukunkoodii ay ku faa'iideen in la burburiyo heshiiskii amni ee dowladdii hore ee Xasan Sheekh u siixday Imaaraadka Carabta, taasina ay ahayd midii u sahashay inay dhisaan ciidan qaran oo macno leh. Heshiiska cusub ee amniga ee la xiriira ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh siiyey dowladda Imaaraadka Carabta ayuu Fahad ku sheegay inuu durba sababay burburkii ciidanka qaranka ee la dhisay waqtina la geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad ayuu gacmaha u dhiibtay Imaaraadka, kuwaasoo mar walba jecel inay saameyn amni iyo mid dhaqaale ku yeeshaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Balse weli waxaa la raadinayaa dowlad ka faa'iiday. Madaxda Soomaalida qaar kama dhammaadaan macaamilka Abu Dhabi, laakiin wax badan dowlad ahaan loogama faa'iido. Waa macquul inay siyaasiyiinta qaar ka helaan xoogaa dhaqaale ah oo ay akoonadooda shakhsiga ku shubtaan, kuwaasoo ku burinaya qaranka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer loo doortay xukunka Villa Soomaaliya, labada jeer iyada oo ay Soomaali badan diidan tahay, ayuu fursad siiyey Imaaraadka Carabta, laakiin dhammaadka muddaxileedkiisii hore waxaa la xasuustaa in Dubai looga yeeray dhammaan madaxda goboleeda dalkan Soomaaliya, kadibna lacago lagu siiyey inuusan Xasan Sheekh kusoo laaban xukunka, laakiin inay Xasan bixiyeen waxba kama faa'iidin Imaaraadka, oo waxaa yimid Farmaajo oo aada u diidanaa siyaasadaha Imaaraadka iyo ka shaqaynta gudaha Soomaaliya.
Mar kale Xasan Sheekh fursaddii oo kale iyo mid ka xoog badan ayuu siiyey Imaaraadka Carabta, laakiin hadda waxay u ruqaansadeen sida muuqata inay fashiliyaan. Meel fogna ma jirto in la arko iyaga oo Dubai ku shirinaya madaxda dowlad goboleedyada oo kala hadlaya in Xasan Sheekh la bixiyo. Hadda dowladda Imaaraadka Carabta marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya waxay macaamil toos ay la leeyihiin Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, taas oo ku muujinayso in Imaaraadku qorshaha kala qaybinta Soomaaliya uu si weyn u raadinayo. Hase yeeshee hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu noqday shakhsiga ugu saameynta badan marka la fiiriyo siyaasiyiinta haatan macaamilku kala dhexeeyo dowladda Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase hadda naawilaya inuu helo beddelka Imaaraadka haddii uu xitaa raadsan lahaa Qatar. Xiriirka kala dhexeeya Qatar ee dhanka Villa Soomaaliya ma aha mid wanaagsan, sababtoo ah Xasan hoos ayuu iska dhigay la macaamilka dowladda Qatar, waana sababta Imaaraadku ay usii xoojiyeen galaangalkooda Soomaaliya. Qatar iyo Imaaraadka wax badan ayay kula duwan yihiin. Midi waxay dhisaysaa dowladnimada, waddooyinkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha, midna waxay burburinaysaa haykalkii nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina golaha watashiga qaranka dhibco siyaasadeed oo weyn ayuu ka helay hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye, taasoo lagu jebiyey Siciid Deni, walaac weynna ku abuurtay hogaanka maamulka Puntland. Arbacadii waxaa shir golaha watashiga qaran ee ka socday Muqdisho uu waraysi la yeeshay hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye, kaasi oo la sheegay inuu howl kale u joogay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa markii hore ku fashilantay inay caddayso ujeedka safarka Firdhiye. Mar waxay sheegeen inuu u yimid uu shir ka qayb galo, balse kadib waxay bedeleen qoraalkii oo waxay sheegeen inuu arrimo shaqo oo kale u yimid caasimadda. Firdhiye iyo Khaatumo kuma jiraan madashan. Ma ahan inay sida Puntland diideen ee shirka waxaa qabata dowladda dhexe, taasoo aan weli aqbalin inay Khaatumo xubin ka noqoto golahan ama ay u aqoonsato maamul goboleed rasmi ah oo maamulada dalka ka mid ah. Firdhiye in uu golaha tago waxaa la sheegay in uu sababteeda lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo golaha ku cadaadiyey in uu Firdhiye madasha yimaado oo ugu yaraan la dhageysto xaalka deegaanada Khaatumo. Micnahu tani ma ahayn garashada dowladda dhexe. Maamulkan la yidhaahdo Khaatumo ilaa hadda looma aqoonsamo maamul goboleed rasmi ah, laakiin waxaa la filayey inay dowladda dhexe siiso maqaam la mid ah midka magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir isaga oo aan maamul goboleed ahayn ayuu shirkan ka qayb galaa, waxaana la filayey in ugu yaraan intaas oo kale loo ogolaan doono Khaatumo, balse tiina waa ay socon weysay. Firdhiye waraysi laga qaaday ayaa waxa uu ku sheegay in uu doonayo in aqoonsi buuxa uu ka helo dowladda dhexe, laakiin marka dhinaca kale laga istaago in Firdhiye oo Xamar jooga aan marna shirka qaabilin waxay ahaan lahayd mid aan u fiicnayn madaxda halkaasi ku shirsan. Isaga Firdhiye ahaan wuxuu u muuqday nin weli xoojinaya inuu maamulka noqdo mid haysta aqoonsi iyo ogolaansho dhammaystiran, taasna waa in lagu bogaadiyaa. Inuu kulamada noocan ah tago Firdhiye oo uu ka sheego qadiyadooda wax yar dadka reer Khaatumo ka heli karaan xogo nafis siyaasadeed ah, dejin shacab, rajo mustaqbalka ah ayaana laga dheehan karaa, iyo in dhinaca kale weli shaqo badan ka dhiman tahay reer Khaatumo oo uu u halgamayo in maamul buuxa ay noqdaan. Sidoo kale siyaas ahaan marka la fiiriyo in Firdhiye uu tago shirkaas waxaa lagu dhabarjibinayey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu diiday imaanshihiisa Muqdisho. Hase yeeshee Khaatumo yeerideeda waxay ka dhignayd loolan siyaasadeed oo cusub oo Xasan Sheekh uu geli doono. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.